Daahir Maxamuud. Kulan wacan daawadayaal, waxa aad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Daahir Maxamuud Geelle oo ah siyaasi caan ah, islamarkaasina xeelal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu laba jeer soo noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sidoo kale laba xilli la taliye u noqday madaxweyneyaal dalka soo maray. Daahir hadda waxa aan waraysi ka qaadaynaa isaga oo markaasi ah afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale Daahir waxa uu ka mid ahaa xubnihii heshiiska la gaaray madaxweynaha Soomaaliya maalnimadii shalay. Waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore, maxay salka ku hayeen qodobadii aad kula heshiiseen madaxweynaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed waali sabi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kastay joogto waa salaamaya, dawana si gaara ayaan u salaamaya. Weliba bulshada Soomaalida waxaan ugu tahniyeynayaa environmentiga quruxda badan oo hadda waraysiga loo qaadayo xilli roobaad Muqdisho aan ka salaamaynaa oo nabadina ay la jirto. Haddii aan imaa su-aashaada, shalayto dowladda Soomaaliya gaara oo hogaaminaya madaxweynaha iyo Madasha Samatabbixinta qayb ka mid a annagoo ah, ilaa rag annaga nagamida ayaa iyo ka goos qabsaday oo nala imaan, waxaan isla gaarnay heshiis ayaan isla gaarnay. Heshiiskaasi waxa uu jawaab ka bixinaya dhammaan qodobadii ugu waaweynaa ee lagu kala aragtida gedisnaa oo dadka Soomaalida ama saamilada siyaasadda dheh ama daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya dheh ay ka biyojiidsanaayeen, oo ay ugu weyneyd number one in madaxweynaha Soomaaliya 1960-kii ilaa doorashadii 22-ka markiiba doorasha ay dhacday, haddii laga reebo dabcan xilliga militariga oon doorasho jirin, waxaa soo dooran jiray baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ama hal aqal ha ahaado sida lixdamaadka amba kabacdiba amba laba aqal ha ahaadee, baarlamaanka ayaa hortegi jiray cidda madaxweynenimada. Baarlamaankuna wuxuu sheegi jiray dood marka uu qabto kabacdi tartan wareegyo badan leh cidda madaxweynaha Soomaaliya 4 sane soo socod ku guuleysatay. Qodobkaas waxaa loo bedelay oo dastuurka kii 12-ka looga bedelay oo waxyaabihii dowladdu ay ka bedeshay ama baarlamaanka iyo isla bedeleen in uu noqdo madaxweynuhu qof saa toos loo soo doorto oo dadka Soomaalida iyo codgu ridaan, sanduuq madaxweyne doorasho ah seejooyinka la dhigo. Taas waxaan yidhi in laga noqdaan rabnaa oo si hore lagu celiyo. Dowladdu waa isla garnay, waan isla yeelnay. Qodobka xiga waxa uu ahaa qodobka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa iyo xilka qaadis. Magacaabista waa la isku waafaqsanaa oo ra-iisul wasaare wuxuu ka yimaadaa magacaabista oo madaxweynaha uu magacaabo, baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabkuna oo ansixiyaan. Xilka qaadista 60-kii ilaa xilliyadii dambe waxaa ku shaqo lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo codka kalsoonida u qaado oo markaas oo xafiiska saas ku baneeya ra-iisul wasaaraha. Waxaa ku qorneed isbedel bedelaadii dambe, waxaa ku qorneyd in madaxweynuhu sida uu magacaabay uga qaadi karo. Kaasna anaga aragteen waxay ahayd in oo macnaha ra-iisul wasaaruhu uu noqdo mid aan laga qaadi, madaxweynuhu ka qaadi karin, laakiin baarlamaanka loo maro, baarlamaanka uu ka qaadi karo. Qodobka saddexaad waxay ahayd xagga xisbiyada badan.
Waxaa dastuurka wuxuu kusoo koobayey, wax ka bedelka dambe wuxuu ku koobayey saddex xisbi. In axsaabtaas la furo ayaa haddana ay qodobka kale u ahaa. Marka kabacdina waxay ahayd arrinta doorashooyinka oo qof iyo cod dowladdu ay markii dambe sharciga kusoo saartay kii 24-ka. Marka qodobadaas waa isla qaadanay, intaas ayay ahayd.
Waa tahay, qodobadaas idinku aad shalay la qaadateen madaxweynaha maxaa kusoo xulateen? Cutubka afraad oo dhan intaas maxaad uga soo reebateen?
Cutubka afraad waxaan uga soo xulanay qodobadaas waa su-aal aad iyo aad iyo qaali u ah. Annaga waxaan uga soo xulanay horta doorashada saxda ah ee Soomaaliya ka dhacdo oo aan weligeed la isku qabsan oo qaladaa ku jira iyo beenay ahayd aan la dhihin, amba 1960-ka amba inta ka dambaysa dheh, waxay ahayd midda madaxweyne. Had iyo jeer qaac ayaa ku bixi jiray doorashooyinka baarlamaanka, mudanayaasha baarlamaanka, oo had iyo jeer waxaa jiri jiray tuhun ah in boob iyo isdabamarin iyo qaabdarra ay ka jirto baarlamaanka sida lagu soo galo. Laakiin madaxweynayaashii baarlamaanada Soomaaliya ay doorteen waxaa la isku waafaqsan yahay inay ku yimaadeen si qayaxan oo cad. Taas ayaana waxay suuro gelinaysay in qofka Soomaaliga hanka leh inuu rajo ka qabo, amba xataa bulshada Soomaaliyeed, haddii madaxweynaha siyaasadda sida uu wada aanay la dhicin, in uu mudaysan yahay oo wareegga soo socdo baarlamaanka iyaga ay soo doorteen oo xilka ka qaadi karo, ama baarlamaanku nafsadiisu haddii aanu madaxweynaha la dhacsanayn inuu awood u leeyahay inuu ka qaado. Amba waxay damaanad u ahayd isbeddel degan ee dowladnimada Soomaaliya madaxeeda ku yimaada. Taas qodob ahayd. Qodob kale waxay deganaansho siyaasadeeda la rabay. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu ku shaqeeyo qalbi negi, gaar ahaan xilliyadii Carta laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey oo xisbi uusan ka imaaneyn. Ra-iisul wasaarahaas marka haddii madaxweynaha uu la shaqeynayo isaga ay si uun wax iskugu dhaafaan, wuxuu muhadad ku yahay haddii madaxweynuhu ka qaadi karo in ay waqti laga qaado, waa in wasiiradu dhibkay qabaan. Waayo madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu hadday isfiiriyaan, wasiirka waa daqiiqada gudahooda xilka ku weyn. Haddii haddana madaxweynuhu markay hal kelimad isku qabtaan uu ku yidhahdo ra-iisul wasaaraha, ama ra-isul wasaaruhu og yahay madaxweynuhu uu ka qaadi karo, toos uga qaadi karo, waxaa imaan karto in oo deganaanshihi uu ra-isul wasaaruhu ku shaqeyn lahaa la waayo. Ra-isul wasaaruhuna qayb badan oo bulshada Soomaaliya ka mid ah ayaa fiirsanaysa, oo annagu waxaan nahay mujtamac qabaliya, qayb muhima oo qaybtay noqotaba ayuu ka imaanaa ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan rabnay inuu istiqraarka ama deganaanshihi uu lahaan jiray xilliyadii tagay sidii oo kale u lahaan. Ma lagama qaadi karo ma ahan, laakiin madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu baarlamaanka u qanciyo. Weli ma dhacda inta badan haddii madaxweynaha ra-isul wasaaruhu isqabtaan in ra-isul wasaaruhu soo horo, laakiin waa in baarlamaanka loo maro oo baarlamaanka uu la arko. Taasaa kaga jiran. Dabcan midda xisbiyada badanne waxaa idan loo qaadan karaa dowladda cidda ah waa waxay awood u leedahay madaxweynaha ama ra-isul wasaaruhu dowladda ka qayb noqoshada, qofka kale oo ka mid noqonaya iyaga xukuma. Laakiin mucaarad ka mid noqoshada in haddana qofka loo daba fadhiisto oo gruubka loo daba fadhiisto, iyadana waxay ahayd arrin oo hagaagsan.
Waa tahay, arrinka ra-iisul wasaaraha madashu laba garab wey, garabka kale maxay ka qabeen ayagu qodobkaas in ra-iisul wasaaruhu uu si toos xilka ugu qaadi karo madaxweynaha?
Ragga annaga Waa isla qabnay annaga, intaas waa isla qabnay oo ragga madasha ku midaysnay in qodobka laga noqdo oo kanka laga noqdo oo kanka laga noqdo, inta waa isla qabnay.
Garabka kale.
Arrinka harsanaa oo aan ku kala aragti gadisnaanay waxay ahayd midda doorashooyinka. Doorashooyinkan hadda waa isla qaadanay. Hadda wax ka bedelna way u baahnaan doontaa, waa lagu kor shaqeynaa. Markii la howlgeli tago qodobkaas ayaa waxyaaba badan soo baxayaan oo la isla saxo. Marka walaalaheen intaa tan dambe inooga geysan, iyagu waxay lahaayeen qodobkan si dhammaystiran ha looga guuro. Marka haddee waa wadahadal haddaad aadid, waxna waa inaad ka tagto, waxna qaadato.
Waa usoo laaban doonaa qodobka doorashooyinka. Qodobka ku saabsan 10% ee xisbiyada, waxa u arkaysaan mid nidaamka xisbiyada xoojinaya mise mid xadidaya, maadaama 10% ay ku xushan tahay heshiiska?
Horta 110kiiba si aan u fahamno waxa waaye, macnaheedu ma aan xisbigii saddex soo hel 3% ama 4 ay u codayso inuusan baarlamaanka geli karin. Laakiin waxa waaye wuxuu u baahan yahay saddex hadduu soo helay, mid afar soo helay, mid kaloo saddex soo helay, inay intay isu tagaan oo aragtidooda isu dhoweeyaan, ay sidaas u galaan iyagoo hal xisbi ah, amba ay xisbi kale oo 10 kusoo 10-kii helay ay 13-kooda saddexda ku biiraan oo xisbigaas oo noqdo xisbi 13 ku galay inuu noqdo. Ma ahan saddex haddii aad heshay adigu baarlamaanka geli ma kartid. Mudanayaashaasa waxaa laga rabaa ama xisbigaasa waxaa laga rabaa inay rag kale ay wax ku darsadaan oo saasay baarlamaanka ku galaan. Macnaha waxaa la diidan yahay 60, 70 xisbi inay meesha soo fadhiisato, xagga maareynta barbalema uu ka yimaado.
Haddii laba xisbi ay helaan codadka 10% wax ka badan, maxaa lagu kala saaraa? Sharci lagu kala saarayo ku heshiisan ma jira labadan xisbi wax lagu kala reebay, maadaama ay Xuduuddii loogu talagalay soo dhaa.
Macnaha waxaad ka wadaa marka xukuumadda la dhisi tagaa?
Xisbiyada markay samaysmayaan 10% ka badan laba xisbi haddii.
May, xisbiga wuxuu helay 20, midna wuxuu helay 10, midna wuxuu helay 30. Intaba inay fadhiistaan bay u leeyihin, laakiin barnaamijka xukuumadda hadhow markii la keeno ama la socodsii tago ayaa xisbiga ay ra'iisul wasaare inuu la tashado uu ku qasban yahay, ayaa wuxuu noqonaya hadda siday u kala cod badan yihiin ama ay asaga u kala dabacsan yihiin, si uu u gaaro 51% oo xukuumadda ay ku shaqayn karto, ama aqlabiyadda markasta go'aankaas oo xukuumadda in la marsiin la rabo ama baarlamaanka uu marsiina si uu meel maro. Marka waa wax loogu talagalay shaqada oo.
Waa tahay. Madasha waxa ay war-saxaafadeedii hore ku sheegi jirtay in loo baahan yahay in la soo celiyo maamul goboleedyada maqan. Shalay heshiisaa gaarteen, weli waa maqan yihiin maamul goboleedyadu. Go'aankiin muxuu yahay ku saabsan maamulada maqan?
Annaga iyo dowladdu waa ka hadalnay dadkaas in lala xiriiro, la raadiyo. Dad Soomaaliyeed waaye, dad saaxiibo ah waaye, dad qaar ka mid a golaha wasiirada la isku yimid waaye. Gaar ahaan hadda dadka ka maqan meesha waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, Puntland oo Saciidan ayaa maqan, oo madaxweynaha ay marna saaxiibo ahaayeen, marna wasiirkiisii qorsheynta ahaa, annagoo aan saaxiibana oo isnaqaano, siyaasadda iskula soo jirnay. Axmed Madoobe oo asagu nin maxkamadihii iyo nidaamkaas ka tirsanaa ah. Marka dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la iskhilaafay, wixii la iska khilaafay waa laga hadli karaa. Waxaana daliil kugu filan annagu 2 bil ka hor meesha aan kala taagnayn iyo hadda meesha aan kala taagannahay. Waa la isu imaan karaa. Madaxweynahana waxaan shalay ka wada hadalnay, annaga kaliya ma aha, xataa madasha qaybta maqan inuu la xiriiro oo wici doono oo gobol u dhigi doono. Soomaaliya waxaa u furan waddo heshiis, wada heshiisaa u furan, waddo kala tegid uma furno.
Waa tahay. Ma ku darteen qodobada in shardi looga dhigo in dib loo soo celiyo maamulada maqan si baarlamaanka loo horgeeyo heshiiska wax laga bedelaya dastuurka?
Maamulada waxaan rabaa maalin koowaadoon kulanka koowaadoon madaxweynaha la yeelanay, madaxweynuhu wuxuu naga codsaday inaan la xiriirno maamuladaas oo maaragtay aan ugu yeerno inay ka soo qayb galaan. Ficlan waa la xiriirnay, iyaguna waatay soo taageereen madasha, waatay soo taageereen. Gaar ahaan Axmed Madoobe inuu yimaado rabay, waa imaanaha yiri, laakiin kow iyo laba iyo saddex laiga saxo, qodobo noocaasuu sheegay. Qodobadiina madaxweynaha waa la wadaagnay. Hadda weli ma aanay meel marin, laakiin arrinta Soomaaliya waa miisku dhammaato. Dadka maqan iyo dadka joogo iyo dowladda wada fadhiiso ayaa wax ku xalismi karaan. In la kala maqan yahay waxba kuma xalismi karaan, laakiin waxaan aaminsannahay in la isi soo heli karo marka niyad wanaag ay jirto.
Waa tahay. Qodobada uu Axmed Madoobe dalbaday waxa ay u muuqdaan kuwo haddii loo fuliyo uu hanaankan ka mid noqonayo. Qodobadaas maxaa nagala wadaagi kartaa?
Masalan waxau dalbaday in cunaqabataynta xagga duulimaadka ah oo deegaanada qaar gudaha ah in laga joojiyo oo la furo dowladaha loo fasaxo, asaga in dacwadda ka taalo ama soo qabashada go'aanka soo qabashada ka yaalla laga baqaado, ammaankiisa in waxaan ku yidhahdaa la damaanad qaado Muqdisho hadduu yimaado. Wax noocaasay ahayd shuruudahaas. Marka shuruudahaas hadda waa wax laga maaragtay la xallin karo.
Marka waxay u muuqataa in xal laga gaari karo.
Xala laga gaaro say ila tahay aniga qof ahaan.
Waa tahay. Saciid Deni isagu haddaa lala xiriiray, madash ahaan aad la xiriirteen, muxuu shuruudaha uu ku qabaa inuu hanaankan furdo?
Walaa hadda Saciid annaga shuruudo aan ka soo gudbinayo kow iyo laba madaxweyne sameey markaasuu imaanahay aan dhahnay ma jirin, laakiin in wada hadalka lala wado oo madaxweyne hadda Saciidayna asagaa madaxweyne, Axmed Madoobena asagaa madaxweyne ah, qof kastoo Soomaaliya oo xuduudda Soomaaliya gudaheeda ku jirta madaxweyne asagaa u ah. Asagaa laga rabaa markii qofku wax tabto inuu soo maslaxo. Dowladduna iyadaa dowlad u ah. Dalku dowlado badan ma laha, dalku hal dowlad uu leeyahay. Dalku madaxweyneyaal badan ma laha, hal madaxweyne uu leeyahay. Marka madaxweynahaas oo dadka dhan ay aaminsan yihiin inuu madaxweynahoodu yahay, wada ogol yihiin, waxaa ku khilaafsanaadeen aa la rabaa inuu ka shaqeeyo si uu dadkaas soo maslixi lahaa. Annagana inta karaankeenna ah iyo aqoonteenna ah iyo macruufkeenna ah iyo dadaa awoodeenna ah waa ka kala shaqeynayna.
Waa tahay. Waxaan u soo laabanaynaa dhanka madasha samata bixinta. Madashu laba garab ay noqotay. Maxaa sababay in madashu laba garab ay kala noqoto, qaybna heshiis ay dowladdu la galaan, qaybna aysan heshiis la gelin?
Hal kelima haddii aan kugu sheego waxa waaye aragtiyaa kala gedisnaatay. Haddii aan kuusii faahfaahiyana, meelaha aan ka duulayna ayaa kala gedisnaa. Mathalan hadda raggeenan oo shalayta heshiiska gaaray, caqabadda ugu weyn oo dowladnimada iyo soo noqoshada iyo heshiiska hortaaga waxaanu haysanay arrimihii dastuurka laga bedelay, gaar ahaan waxaa ku aadan cutubka afraad oo halbowle u ah ama lafdhabar u ah, maxaan ku yidhahdaa, wadajirka qaranka, oo dadka Soomaalida waxay isku aaminaan waa in ay madaxweynaha si Furan ay u dooran karaan, haddii uu ku xumaadana mid kaloo bedela ay u dooran karaan, inay dowladnimada wada leeyihiin, awooduhu ay qeybsan yihiin. Waxaasoo idil markii waxay noola muuqata marka hore inay meesha ka baxayaan. Raggeena hadda markii heshiis galay, waxaan aaminsan nidaamka federaalka ahaa iyo nidaamka dimuqraadiga ahaa iyo nidaamkii baarlamentarianka ahaa, haddii sidii uu ahaa qodobadii ka sheekeynaya sidooda loogu celiyo, in arrinkaasi qaybtiisi muhimkaada ay xalisatay, waxa kale ay noqonaya wax laga heshiiyo ama wax la iskugu dul qaato. Laakiin aan la iskugu dul qaadan karin haddii nidaamka baarlamentarianka inta laga guuro, baarlamaanka awoodda uu lahayo madaxweynaha dooranayo, madaxweynaha toos loo soo doorto oo nidaam madaxtooye la doorto, in arrinkaasi ay ka imaan karto systemka dhamaayo oo amba Carta lagu soo dhisay amba 1960-kii waxa lagu dhisa laga baxay. Kaasna wuxuu ahaa nidaam annagu aanu arkaynay, Soomaali badan ay u arkaysay in ka tegitaankiisa uu khatar keeni karo, oo nidaam madaxtooye haddii la aado, madaxtooyaha madaxweyne talo toosanna waa imaan karaya, madaxweyne talo xunna waa imaan karaya. Marka nidaamka baarlamentarianka ama nidaamka baarlamaanka awoodda uu leeyahay wuxuu damaanad u yahay madaxweyne haddii talada ku xumaato in la joojin karo oo la celin karo. Laakiin markaan kale awoodda asagay ku aruursan tahay, awood meel ku aruursan waxaa laga yaaba meel meel in lagala degto. Taasaa falsafadeena ahayd. Saaxiibadeena kale waxay nooga gedisnaayeen. Marka annagu shalayto markii aan waraysiga bixinaynay, ra'iisul wasaare wuxuu 70% wixii xalin, dadka qaar waxay leeyihin 80%. Marka siyaasaddana sideedaba 70% number weyn waaye, guul weyn aad joogtaa. Marka waxaa rabtay 70% ay meel maraan, waayo wax 100% ah oo siyaasadda aa meel mari karti malaha. Dana kala jeedo waaye, mid baad dan baad celinaysaa, mid baad daynaysaa, qolabaa maslaxadooda maanta helay, qolaa birita aan idin siinayaa leedahay, qola kala saas ah. Marka masaalix isdiidan oo la maareynayo waaye dowladnimada. Marka masaalixdaas haddii 70% meel la isla gaaray iyo kasii badnaanba ka aaminsanahay, waxay nala ahayd annaga in meel laga duuli karo ay tahay. Laakiin saaxiibadeena iyagu waxay u arkayaan aragtida hadda ay nooga maqan yihiin oo ah in codubkaas dhammaantiis gebi ahaantiisba meesha laga saaro.
Waa tahay. Marka hore markii madasha la dhisayay, mabaadi iyo shuruudo u degsan ma jireen? Haddii intaasna laga aqbalo heshiiska waan gelayna, haddaana laga aqbalin ma gelayno. Maxaa isku raacsaneedeen marka hore?
Walaa annagu sideedaba madasha waxaa loo fadhiyey dhowr maalmooda loo fadhiyey oo laga arrinsanayay dalka. Dadka madasha isku yimid hadafka guud wuxuu ahaa dalka Soomaaliya inuusan hadaan ka dhicin, si nabadana doorasho uga dhacdo, doorashadaas ay noqoto mid laysa ogol yahay. Faahfaahinteeda iyo tafaasiisheeda annaga ma aan meel dhigan. Xataa modelka doorashada oo annaga aan rabno, annagoo guddi u saarnay aysan weli jawaab noo soo bixin, ayaa arrintaa nagu soo baxda oo ay noqotay maaragtay inaan ku kala qaybsano aragtida. Taasaa timid. Laakiin xataa nidaamka doorashada, modelka doorashada, iyadoo guddi aan intaan u saarnay uusan jawaabna siinaa, arrinkaani lagu kala tegay oo maaragtay aan ku kala leexanay. Dabcan dad soo coloobay ma nihin, dad wada sheekaystay baan nahay, dad fadhi aysan ku diririn isku fasaxay baan nahay, oo ana aragtidaa baan qabaa, ana aragtidaa baan qabaa, ku kala tegay baan nahay. Marka wax xilil xumaha dhex mara ma jiraan, laakiin aragtidii kala gedisneeda qoloba si u raadsan. Annaga gruubkan waxaan aaminsanahay aragtideennii aan raadinaynay in ay mid saxan ahayd, mid saxnayd ay tahay, Soomaalida ay nala qaadatay, dowladda ay nala qaadatay. Ragga kalena aragtidooda inay u baahan yihiin inay iyaguna markaasi wada hadalka galaan.
Ma la oran karaa garabkiina marka horeba waa dhoweedeenoo filada ku dhoweeday?
Maya, danta Soomaalidan ku dhoweyn. Danta Soomaalida ay leedahay, Soomaalida waxay u baahan yihiin inay nabad helaan, waxay u baahan yihiin dowlad ay daba socdaan dowladooda inay yeeshaan, waxay u baahan yihiin qori isu dhib nabad ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay noqdaan dadka oo mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta markaas xilka ha noqdaan ama kuwa kale luqadda ay ku hadlaan luqad dabacsan inay tahay. Marka haddii laga wado villada u dhawaanshaheeda inaan wax isla fahmi karnay, hadde wax waaba isla fahmno, waa isla gaar. Haddii laga wado laakiin dana kale iyo waxyaaba noocaasa, dadkan waa dadka villada wada joogi jiray. Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare u ahaa, labada nin oo kale guddoomiyaal ay ahaayeen, aniga la taliya baan ahaa, wasiir baan ahaa. Marka hadda dad villada taqaana iyaguna yaqaanin sida kuwa kaleba ay saas u yihiin. Xagga waxaa kusoo hareeyay Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ahaa, Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ahaa, dad noocaas iyo dad wasiirro ahaa baa kusoo haray oo dad iyaguna siyaasadda ku jiray waaye. Marka annaga dhanba villadu villadayna bay ahayd, wayna tahay, qof kastoo Soomaaliya u tahay. Laakiin aragtida annaga aan qabnay iyo waxa aan siyaasadda ka aaminsanayn ayaa ka dabacsanaa oo ka waaqicisanaa waxa saaxiibadeena kale ay qabeen. Taasaan ku kala gedisnaa.
Waa tahay. Marka loo eego madasha hadda laba garab ay noqotay, yaa madasha ah, ma idinka mise saaxiibada kale?
Adigaaba dhamey hadalka, waa sheegtay mogsita laba qayboodaan nahay. Annaga hadda waxaan laba garab oo kala leexatay baan nahay. Annaga go'aanan gaari doonaa maalmaha soo socdo in aan axzaab iyo nidaamkaas gudubno iyo inaan dalladii maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, xataa waxaa furan in haddii iyaga ay nabadda ay wax ka qaataan, wadahadallada wax ka qaataan, weji kalaa la geli karaa. Marka maalmaha soo socdaan arrimaha kala caddayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hogaanka madasha hadda yaa ah? Afhayeenkaa ku magacaawneed, afhayeenka madasha musbixinta ma tahay weli?
Annagu markaan isu nimid, Sheekh Shariif waxaan u dooranay madaxweynihii hore inuu noqdo guddoomiyaha, ku-xigeenkana uu noqdo Maxamed Mursal iyo ninka la yidhaahdo Saacid Shirdoon, afhayeenkan aniga aan noqdo, xokeeyahana uu noqdo Kofi. Xilalkaas sidii annagoo u haynaa kala furannay, laakiin ma rabno madashiyaa tiri iyo madashiyaa tiri. Waa soo afmeerayna arrintaas, khilaafkaas waa soo afmeerayna.
Inta aad kasoo jawaabaysaan waxaa sii ahaanaysa.
Waxaan ahay hadda aniga Daahir Maxamuud Geelaan ahay, siyaasi Soomaaliyeedaan ahay, madashii samataxin bixinta garabkii dowladda go'aanada taariikhiga dhaxalgalka la gaaray baan ahay. In aan madashaas magaceeda si isticmaalno iyo annagu iska dayno iyo iyaga iska daayaan oo iyaguna magac kale la bixi karaan, annaguna magac kale la bixi karnaa, wax barbalemaa taas kama taagan. Laakiin waxaa muhiim ah, waxa asaasiga ee muhimka waxay tahay in maanta heshiis la gaaray, inaanay Soomaali ka baqin inay kala go'do, inaanay Soomaali ka baqin inay isxabadayso, inay Soomaali ay aaminsan tahay inay aadeen waddadii doorashooyinka, in hanaankii Carta laga soo bilaabay ee dadka labeenta ah iyagu siyaasadda lahaayeen laga sii gudbayo ee loo gudbayo waa xilli dadka Soomaalida nabad siyaasadda ay wada leeyihiin, codkooda ay ku leeyihiin, doorashada ay ku leeyihiin, la doortanimada ay ku leeyihiin, dareenka cabirka ay ku leeyihiin. Meeshaasaa loo socdaa. Marka taasaa ka muhiimsan wixii annaga waxaan nahay madasha haddaan nahay Soomaaliya runtii wax fiican aan soo qabanay oo ah inaan go'aankan gaarno, xataa qayb annaga naga mid ha ahaato, laakiin waxaan la qarinayn wadahadallada xooggooda inay dhaceen shalay ka hor oo ay ka dhaceen iyadoo aan wada fadhino, dowladdina ay fadhiso, madaxweynehi oo fadhiyo. Shan jeer baan si toos u kulannay. Marka wax weyn bay ahayd.
Waa tahay. Shantaas jeer goormay soo ifbaxay khilaafka dhexdiina ah? Goormaad ogaateen in labada dhinac aysan isku dhoweyn oo ay tahay?
Horta sideedaba dadkaani dad oo dugsi qur'aan wada dhiganayana ma ahan, dad oo xero military ka wada tirsanna ma ahan, dad siyaasiyiin ah oo xilli xilliyada kamida wada tartamay waaye, dad xilalka marba mid qole ay joogtay waaye, dad siyaasad ahaan iskula soo dhacay, isla soo heshiiyey waaye. Markii qadiyada lasoo dhigo, qof la arkay aragtidiisa miiska saarana, aragtiyadu waa kala durugsanaanaya, marna waa isku waafaqsanaanayaan, si gudubay isu waafaqayaan. Ra'yi baa la keenaa, labada ra'yiga hore ku kala gedisneeda isku waafaqayso, sida kale noqonaysaa. Laba xisbi oo mid la arkay axzaab, mid la arkay maadidiisa ay u qoran tahay oo inta lagama tallaabi karo, inta lagama tallaabi karo ah ma aanay ahayn. Liaakhir yowm dadku siday u kala baxeen si aan ahayn ay u qaybsanayeen oo dadku ay si gudubay isu dhaafsanayeen, laakiin haddana markii dambe qof la arkay oo siba wax u doortay. Marka khilaafaadku way iska jireen oo annaga ra'yigeena hadda mararka qaarkood waxaan xasuustaa dhowr jeer aan wadahadallada intaan ku jirnay aan waxaan ka dalbanay madaxweynaha iyo raggii la socday inay jaanis la siiyaan oo arrimaha qaar annagu uga arrisano kaligan. Waxaan xasuustaa fadhiyada kamida laba jeer aan niri annaga jaanis la siiya, markaasay naga baxeen madaxweynaha iyo wafdigiisi, annagu aan isku harnay qadiyada aan ka naqaasho, waayo waxyaabaha soo kordhay wixiina waxaan u baahnay inaan aragti midaysan ka yeelan, inaan intaan baxno maalin kale nimaad waxaa ka sahneed guriga Soomaalida ay wada lahayd aan fadhinay inaan gurigaas hawsha kusii wadan.
Waa tahay. Doorashooyinka hogaamiyaasha maamul goboleedyada, heshiiska shalay ay gaarteen waxaa ku jiray inay soo dooranayaan xildhibaano ku imaanaya qof iyo cod. Goormee la qabanaya? Sidee arrinkaas ugu heshiiseen? Faahfaahinta ka bixinaysa.
Horta xiliyeynta guddiga doorashooyinka iskale annaga waxaa kaliyahoon dalbana waxay ahayd in la dedejiyo. Madaxweyne hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka maamul goboleedkana asaga nafsadiisa si ay doorashadiisa mid hufan u noqoto oo aqalka wakiilada oo maamul goboleedka uu awood u lahaado inay iyagu doortaan. Wixii kaloo tafaasiila weli waxaa ka furan doodaa, ka furan niqaashaa, ka furan dastuurkan oo la dhamaystiraa ay ku xiran tahay. Waxyaaba badan oo lakabyo badan oo is saaran waayo oo hadda ma garatay aan sahlanayn in aan aniga meeshaan aan kusoo wada bandhigo.
Waa tahay. Yaa dooranaya? Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, ma waxaa dooranaya xildhibaanada hadda jooga mise kuwa ku imaan doona qof iyo codka?
Maya, xildhibaanada dambaa dooranaya sida annaga aan aaminsanahay.
Hogaamiyaasha qaar waxaa ka dhammaaday waktigooda, ma waxay sugayaan ilaa xildhibaanadaas laga dooranayo? Muddo kororsi sooma noqonayso?
Xilliyada waa ka dhammaadeen. Annaga arrimahaas miiskaan saarna maalinka koowaadaan tagno iyo maalmihii ka dambeeyeyba. Jawaabtana dowladdaa ka jawaabi doonta, ilaa annaga hadda waxaan nahay qeyb mucaarada ah oo madax dowladda wax kala heshiiya. Dareenkaas bulshada Soomaalida iyo waxyaabaha Soomaalida ay aaminsan tahay miiska wadahadalka waan geyna annaga.
Doorashooyinka waxaa gacanta ku haya guddiga doorashooyinka oo mucaaradkii aad ka tirsaneedeen markii hore ay tabasho badan ka qabeen. Hadda guddiga doorashooyinka idinku maxaa ka qabtaa?
Wadahadal inaan ka galnaan rabnaa siay u shaqaynayaan, tiradooda intay noqonayso, xubnaha ay mucaarad ku yeelanayaan, waxaas idil wadahadal inaan ka galnaan rabnaa.
Waa tahay, maxaa idinka sii qorshaysan hadda guddiga doorashooyinka?
Guddiga doorashooyinka maxaa kaloo nooga qorshaysan lahaa? Guddigu inuu guddi shaqayn lahay waaye, hanaanka uu shaqaynayo iyo xubnaha shaqaynayaan, waxyaabahaasoo idila waxaa la rabaa in laga niqaasho oo sida dhismihiisa waxbaa lagu kordhinaa ama waxbaa laga dhimaa, sidee buu noqonaa.
Daahir Maxamuud Gelle, waxaad mar sii horeysay aad sheegtay in doorasho qof iyo cod ah aysan dalka suuragal ka ahayn. Weliba tusaale waxaa bixisay madaxweynuhu inuusan deegaankiisa tegi karin. Go'aankaaga maxaa iska bedel?
Ah, very important. Soomaalida saasaan ku jeclaha. Su-aashaa su-aal qaali waaye. Kaas aniga mowqifkaygu ahaa inaan meelaha qaar la tegi karin, laakiin dowladdu waxay isku xirtay in qodobadan muhimka ah Soomaalida u ah laga guuro. Qodobkaasay ku xirtay. Marka haddii qodobkii baarlamaanka dowladdu ay leedahay intaan doorashada qof iyo codka waa inaan la qaato, haddii aan intaan ka tanaasulayno annaga inaan intaan ay Soomaali aan usoo helno oo qof iyo cod hadba oo siday ku suurageli karaan aan la aqbalno dowladda, amba magaalooyinka la xulay ha noqdo, ama meeshaasoo la sugo inta lagu xoreynaya ha noqoto, amba dadka deegaankooda siyaabo kale loo xulo ha noqotee, annaga waxaan fiirinay isla jirka mashruucan oo midkan codaynta ah iyo midka doorashada madaxweynaha ah, magacaabista ra-iisul wasaaraha ah, haddii ay isku qaad noqdaan saddex qodob oo Soomaaliya u asaasiya iyo hal aniga aragtiyada ka gedisa markay noqoto, midka aragtiyada ka gedisa inaan ka tanaasulo oo kuwan kale ku qaato, saasay ahayd.
Waa tahay, dad badan.
Ya, laakiin arrinkaas shalayta mowqifkaasaan taagnaa, fahamkayga way ahayd. Fahamkayga markii ay ku xirmaan waxyaabo ka muhiimsan meesha aan taagnaa, waxaan ku qasbanahay dadna aan wax la leeyahay. Siyaasadda sideedaba markii la meel marinayo waxaa la yidhahdaa waa mandiqa rumaadiya, grey area waaye, meel cad iyo madow ah ma aha. Aniga waxaana rabaa, okay, waxaana ma rabo, maye, kan waa ka tegay ma aha. Waxaan rabaa waxa adiga rabtay iyo waxa daraf kala wato inaa intaa isu keentid oo la isku qaso. Marka taasaa la isku keena. Marka annaga wix aan rabnay oo ah kow iyo laba iyo saddex qodobadan ku sheegay iyo dowladda midka ay rabtay, markii la isu geeyo oo iyaguna kuwa ay rabeen ay deeyaan, annaguna waxyaabihii aan rabnay qayb kamid aan deyno, meeshaasaa siyaasadda socota la yidhahda.
Waa tahay.
Haddii kale meerisay noqonaysaa inaan dowladda wax u meerin, aan idhahdo dowladday qoro, ama iyada ay wax noo weerisay tirahdo qorta, saana ku dhaqmaysaa.
Waa tahay, dad badan waxa ay aaminsan yihiin kooxda heshiiska la gashay madaxweynaha inay yihiin koox garab aan miisaan weyn lahayn, maadaama ay kasoo tageen musharaxiin badan oo ilaa afar gaaray.
Horta qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya dalkiisa markuu joogo miisaan uu leeyahay, laakiin waxaan leeyahay annagu waxaan leenahay miisaanada soo socda. Waxaan leenahay miisaan oo baarlamaanka Soomaaliya markuu isu tagay qof inta soo hor istaagay la yiri, "Niyow, dadku waa fiirinay baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaystiran," ay yidhaahdaan, "Adiga ayaa guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya hay-adda ugu sarreyso noqon karo." Nin laba jeer la yidhaha horta nagu jiro oo Shariif Xasan Sheekh Aadan la yidhaahdo oo asharaaf ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeen noqday Koonfur Galbeed. Maamuladii markii la dhisaya, markii la isu tegay, nin ay yidhaahdeen markay isfiiriyeen, "Niyow, madaxweynaha wax aasaasi karo oo wax wadi karo adiga waay." Ninka xiga waxa uu yahay waa nin ugu yaraan shan jeer, lix jeer wasiir soo noqday oo dowladdii Soomaaliya intay fiirisay ay tiri, "Silkiga siyaasadda ka bax, silkiga diblomaasiyadda aad," ee ay ka dhigtay safiir. Markuu kasoo noqdayna dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhig intay ka qaaday, intay ka dhigtay, ay tiri, "Baarlamaanka Soomaaliya u tartan ee baarlamaanka Soomaaliya xubnihiisa golaha shacabka ay codka siiyeen." Markii laga yimaado waxaa dadka aan miisaanka lahayn ama miisaan male la dhihi rabo waxay tahay, waxaa kamid a nin ra-iisul wasaare Soomaaliya laba jeer soo maqan in the history of Somalia, ka yimid guri siyaasadeed, guri madaxweyne, guri ra-iisul wasaare ka yimid, safaaradda Soomaaliya adduunyada ugu muhiimsan waa safaaradda Washington safiir ka soo noqday. Laba jeerna Soomaali inta la fiiriyey laba madaxweyne oo kala gedisan, mid kasta uu yiri, "Yaa ra-iisul wasaare noqon karo? Ninkaanaa ku habboon." Madaxweyne kaloo siyaasadda uga gedisan oo yimid, Oo weliba ay isdhexleen ee uu yidhi yaa ra-iisul wasaare noqon kara marxala meel maraaxil ee ninkaana noqon kara la yidhi. Markaa la yidhi yaa laba madaxweyne marka horta aan isku imaanayna Jabuuti, Cumar Murashax wuxuu ahaa safiir. Aniga iyo imaan marka aniga dalka Soomaaliya 20kii sane ugu dambaysa diblomaasiyaddana waa kasoo shaqeeyey, xildhibaanimadana waa kasoo shaqeeyey, wasiirnimadana laba jeer aan kasoo shaqeeyey. Dad 30kii sane ugu dambaysa, Sebtembar 1deeda waxaa ii buuxsamaya 30 sane ii buuxsamaysa oo dalka jooga. Marka haddii annaga aan dadka yidhaahdo dadka dadaan miisaan lahayn ay ahayn, annagu miisaanka waxa wax lagu miisaamaya ma naqaan. Ma culeyskaa lagu miisaamaa, ma abtirsimada lagu miisaamaa, ma aqoontaa lagu miisaamaa? Miisaanka aan Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geele iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal iyo inta iyaga ku dhabar aadan aysan lahayn oo dad kaloo meesha jooga ay leeyihiin, dadka Soomaalida inay isweydiiyaan ay xaq u leeyihiin.
Ma u aragtaan garabka kale in ay ku jiraan dad madaxweyneyaal soo noqday, garabkiinana aysan ku jirin qof madaxweyne dalkan ka soo noqday?
Fiiri, waxaan kuu sheega, madaxweynuhu asaanta qaranka waayo, laa shaka fi dalik, asagaana dalka hogaamiyey, wax la isku haysto ma aha. Laakiin madaxweyne hore madaxweyne ma aha, madaxweynuu soo ahay waayo. Sidaas daraaddeed afkaartiisa iyo aragtidiisa xooggeedu ku xirnaamayo inuu madaxweyne hore yahay, wuxuu ku xirnaanaa la jaanqaadka baahida markaas jirto iyo waxa dadka u baahan yihiin iyo guuxa bulshada ay qabto iyo dhallinyarada iyo aragtiyada, ama geeska dalka gudihiisa ha noqoto ama gobolka ha noqoto ama caalamka ha noqotay. Annaga afkaartayda inay gadantay aan aaminsanahay, inaan Soomaaliya wax fiican u horseednaan aaminsanahay. Na kala nimanayn dadka siyaasadda Soomaaliya iyo nolosha kale lagu yaqaano oo dalka annaga jaamacadaan ku leenahay, aan dhisna annaga, iskuulaan ku leenahay, isbitaalaan ku leenahay, dadna kira ah ka mid dadkii dalkan ka shaqeynaya 30kii sano iyo kasii horaana, ma garat? Marka dadkaas walaalaheena waaye, xurmay leeyihiin, xushmay leeyihiin, laakiin annaga dadka Soomaalida maba rabaan, anaa og inay annaga miisaankeena ogaadaan dadkaasaana.
Waa tahay in laydin laaluushay oo laaluush aad ku aqbashaan qodobada qaar, maxaa ku jawaabaysa?
Fiiri, horta laaluush lama ogaan karo, waa wax sir lagu bixiyo. Maqaamka annaga aan bulshada Soomaalida ka joognana, maqaam laaluush qaata intaasoo shay ma qaban karin, magacaas ma samaysan karin. Laakiin sida kale haddii loo fiiriyo, annaga hadda eeddaas waaba eed khafiif ah. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya idin laaluushta, amaana leeyahay dowlado ajnabiya idin laaluushay oo dowladdiina la dirira idin yiri oo dagaal dalkiina ka rida idin yiri, amaana leeyahay dowladdiina yaa idin maslaxatay oo lacag idin siiso mahay. Waxay dhaantaa eedaha kaley dhaantaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida u sheegno waay waxaa waaye annagana lama laaluushin, aragtida aanan ku qanacsanna. Fiiri, laaluush waa qofka la siiyo. Aniga xafiisaan ka tirsanaa, dowladaan ka tirsanaa, madaxtooyaa joogo, xuquuqaan lahaa oo la isiinayo oo bisha la isiinayo ama muddo haddaan joogo la isiinayo. Inaan intaan kasoo tago dowladdii aan idhaahdo ha layga dhaafay, ha laygu bedelo laaluush, wax caqligu keenaya ma. Laakiin dacaayaduhuba kala naxariis badane, dowlad Soomaaliya wax ka qaadatay waxay dhaantaa dowlad ajnabiga wax ka qaadateen. Marka haddaana lahayn dowladda ajnabiga wax ka soo qaateen oo idin laaluush, khayr wa nicma.
Marka dowladda Soomaaliya haddaa laaluush ka qaadataan, idinku caadi u aragta?
Maya, laaluush ma qaadanayna. Fiiri, laaluush waxaa waaye qof mas-uul ah waa intaa u tagtid aa wax siinaysid. Muwaadinka lama laaluusho. Fiiri, waxaa laaluushay qof awood leh oo waxaan ii samay aa leedahay. Cagsiga waxay ahayd in la yidhaahdo saraakiisha dowladdaa laaluushteen, laakiin saraakiisha dowladda adiga si ay ku laaluushto malaha. Ma fahamta meeshaas? Xafiisaa tegay, warqadaa u baahan taha, warqadii lagu dhibo, lacagaa dhiibaya. Laakiin ninka xafiiska jooga inta kuu yeerinay oo lacagtaan qaado, waxaan samey ma ku dhahaya. Ma fahamta? Adeegu ku diri karayaa. Marka dowladda dadkeeda ma ya.
Qodobkan aqbal laguma oran karo.
Qodobkan aqbal markii lagu leeyahay, fiiri, laaluush haddii qeexitaanka aa fiirisaan waana arki doontaane, waa xoolo la siinayo qof mas-uul dowladeed ah oo ka faa'iidayo oo ribix ka helayo xilka uu hayo, ma garat? Laakiin ma ahan muwaadin wax lagu maslaxayo. Annagu isaylay ahaataba, annaga dowladda xoolo kama qaadan.
Waa tahay, waxaad madaxweynaha kula heshiiseen in doorashada madaxweynuhu ay baarlamanku soo doortaan. Doorashada xaggee ka dhaceysa, teendhadii mise?
Waxay ila tahay guddiga doorashooyinka iyo waxaasaa aa lahaan doono. Teendhada annaga iska dhul Soomaaliyeed waayo, dhismaha baarlamaankan annaga iska leh, hoteeladan magaalada ku yaalana Soomaaliya iska leh. Goob Inta dadkaasi ay fadhiisan karaan, ammaankeedu fiican yahay, sirriyada iyo waxyaabaa la halmaalo leh, dadku ay isla aqbalsan yihiin oo kas ayaa doorashada lagu qaban karaa. Marka ayaantaa waxaa batay waxaa la yidhahda teendhadiyaa loo laabana. Annaga Soomaaliya meesha isku tagtaba waa meesha kale. Sooma hadal qaadin iyo wallahi teendha iyo sooma aan hadal qaadin. Waxaan soo hadal qaadnay doorashada madaxweynaha in baarlamaanka labadiisa aqal ay doortaan madaxweynaha soo hadal qaadan. Haddii madaxtooyada lagu qabanaa, haddii golaha wasiirada xaruntooda lagu qabanaa, haddii xalan lagu qabanaa, haddii meesha la doonaa lagu qaban karaa say ila tahay. Laakiin taas waxaa iska lahaanayo baarlamaanka markii lasoo doorto, asagaa wuxuu sameynaya guddi doorasho iyo meesha wax lagu dooranaa iyo saacadda la dooranaa isgaa sheegaya.
Waa tahay. Guddigan doorashooyinku go-aankiina hore u sheegteen, markii la ansixinayay doodo badan aad ka qabteen. Ma waxaad sugaysaan guddiga cusub ee baarlamaanka soo dooranaya mise sidee?
Adeer, waxaan ka heshiinay, waxaan isku khilaafsanay inaan intaan ka wada hadalno hal hal aan uga heshiino. Guddiga doorashada wuxuu ka mid noqonaa waxa miiska lasoo saaraya oo laga wada hadlaya.
Waa tahay.
Shuruucda nafsadeeda qodobo kamid waa lagu noqonaya miiska lasoo saara. Annaga waa isdiidanay, waa dirsaneen qodobo dastuur ah, qodobo qaanuun ah, guddi, waxaasoo dhan aan isku khilaafsaneen. Waxyaabihii waan ka heshiina, tafaasiil aan ugu dhiman, tafaasiisha inaan ka heshiino waay. Shalayto maxaa isu khilaafsanayd? Waa iskhilaafsaneen, waa waxa keenaa wada hadalno. Kan dambe ma ka heshiin kartaan? Haa, waa ka heshiin karnaa. Dadka maqan maxaa laga yeelaa? Dowladdaa laga rabaa inaad, waayo isku haynta dalka waxa isku maslixidda mucaaradada shaqadeeda ma aha, waa shaqada dowladda. Laakiin dowladdu waxay adigay ku baahan kartaa markaas, waxay ku dhihi kartaa: niyow, meeshaas meeshaas inaad wax ka gashaan maqalnay, ama dowladdaas noola soo hadal, diblomaasi aan dirna noqo, amba erga aan dirsana noqo, amba maamul goboleedkaas noola soo hadal, amba siyaasi hebel noola soo hadal oo dowladnimada in lagu maslaxaa rabaaye, adiga wax kaa maqnaa saaxiibatiina amba isku iskool haydeen amba aad isgashaan noo tag, way ku adeegsan kartaa. Laakiin asalka dowladda iskale.
Waa tahay. Maamul goboleedyo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin ayaa dowladdu weli iskhilaafsan yihiin. Saameyn noocee ayay ku yeelan karaan heshiiskan hadda la gaaray?
Aniga waxaan isleeyahay laba shay muhiim ah. Heshiis in lala gaaro waa lama huraan, hal qodob waaye. Heshiiska cidda la gaaraysana waxay noqonaysaa dowladda. Annaga haddii nalko ka baahdo inaan arrinkaas ka qayb qaadano oo wax isu maslaxnana, waa ka qayb qaadanayna.
Waa tahay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya doorasho ay wadaan inuusan aqbalin. Maxaa lagu xallin doonaa doorashadiisa?
Haddii wadahadallada lagu heshiiyo inuu wadahadallada wax ka galo, waxna wuu ogolaan doonaa, waxna waa loo ogolaan doonaa, si ay la tahay. Wadahadal sidiisaana saas ah. Wadahadal markaa gelaysid, waxa aa wada rabto idin aadsan soo helin waad ogsoon tahay. Waayo wadahadal waxaad u gelaysaa waxaad ku dheganayd inaad deysid si wax kaa maqnaa aa u hesha. Marka Axmed waxay la tahay nin siyaasadda muddo dheer kusoo jiray waaye, waxyaaba badan oo fagaaraha uu ku diidan yahay marka dambe oo aqbalaa. Ceebna ma ahan, waa dabacsanaan, waa maslaxadda isbedesho, waa waxyaaba la isku bedelo.
Waa tahay. Daahir Maxamuud Geelle, shalay waxaad gaarteen heshiis aad dowladda la gasheen. Waxaan ka dhiganaa su-aasheena ugu dambeysa: bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay idiin arkaan, maxaad ugu fasiraysaan heshiiska aad gasheen iyo halkaad u socotaan? Adiguse xisbi ma leedahay?
Heshiiskaas waxaan ugu fasiraya sida soo socota. Walwalka iyo walbahaarka bulshada Soomaalida ay ka qabtay in doorashooyinka amba lagu kala tago amba aanay dhicin meesha way ka baxeen. Doorashooyinka arki jirtaan, gaar ahaan heerka madaxweynaha, iyo dowladda arki jirtaan, gaar ahaan heerka ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, heshiis ku cadano sidii ku hayn aan soo qaaday. Waxaa soo haray marka qaybta aniga ugu saabsan. Aniga waxay la tahay in la iiga baahan yahay bulshada Soomaalida inaan soo hor fadhiiso oo wax badan oo siyaasaadka aan damacsana aan u sheego. Marka si jumla aan ugu sheegi doona haddii la yidhahdo.
Wax xisbi hadda aad qorsheynaysa inaad samayso?
Hadda xisbi aan ahay ma jirto, laakiin waxaan ka yeelayo maxamadeyda koowaad waxay ahayd waayo aragnimadeyda, aqoonteyda iyo xiriirada aan leeyahay inaan Soomaali uga faa'iideeyo oo meesha lasoo gaaro lasoo gaaro, meel fiicana lasoo gaaro. Marka waxaa soo dhow xilliga aniga aan go-aanka siyaasadeed aniga ugu aadan aan gaarin lahaa.
Waa tahay. Waxaan soo gabagabaynaa waraysiga.
Aad
Afhayeenka madasha samata bixinta waa lagugu yeeri karaa weli sooma?
Waa lagu yeeri karaa.
Guud ahaan halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aan la yeelanay Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, horena usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee dowladda Soomaaliya.
Nabadgelyo.